Halkan oo ah deegaanka Galgalato oo ka tirsan degmada Gubadle ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan goordhow safar ku soo gaarnay. Waxaana halkan u imaanay inaan ka qayb galno munaasabad qiimo badan oo lagu weyneynayo xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, taas oo ka dhacayso markaska weyn ee Sheekh Maxamuud Cabdulle Xasan oo loo yaqaan Sheekh Sacuudi.
يا خير خلق الله، يا نبي الله، يا قاتما بالرسل، يا رسول الله، والفوز كله فيك يا حبيب الله. لبيك وسعديك يا نبي لبيك وسعديك يا رسول الله فيك.
Waxaana halkan ka dhacday munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayey xuska iyo weynaynta suubanaheena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh oo aan ku guda jirno bishii uu dhashay Mawlid. Xafladdan ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galeen mashaa'iq ajille ah, jameecooyin sida jameecada Axbaabul Mustafa ee uu hogaaminayey Sheekh Shariif Faadil, maadixiin xul ah kuwaas oo ku caanbaxay ammaanta suubanaha, haween iyo marsharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa lagu bilaabay qasaa'id iyo amdaax kala duwan oo lagu ammaanaya xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh oo ay ku nuuriyeen qaar ka mid ah maadixiintii ka soo qayb gala munaasabaddan.
ومحياك بدر مطير فلا شك على أنه ختام. يا رب صل على محمد
يا أكرم المخلوق، يا نبي الله، ويا نور العشاق، يا رسول الله، والكون ضاء منك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله،
والخير كله فيك يا حبيب الله.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، نور السلام عليك يا شفيع القيامة، نور السلام عليك.
رحمة الأنام، كعبة الإكرام، محمد نجد عبد الله، نجد عبد الله، صلى الله ربي، صلى الله عسبي على النبي نجد عبد الله.
Waxaan rabnaa ruyadaada, waxaan rabnaa ruyadaada, waxaan rabnaa ruyadaada, waan ku rajaynay xabiibo. Allahayo yana qaado, Allahayo yana qaado, Allahayo yana qaado.
Imaamkii islaamka udgoon badanow, imaamkii islaamka udgoon badanow, imaamkii islaamka udgoon badanow, inaan ku arkaaba u ilmaynaya. Allah
Muxamed macaano malabka maco.
Allah.
Muxamed macaano malabka maco.
Allah.
Muxamed macaano malabka maco, midigta midigta nasiiye.
Sidoo kale qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb gashay ayaa goobta ka jeediyeen kelimaadyo aad u qaali ah oo ku aadanaa munaasabaddan.
Waxaan isugu yimid xafladda rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi. Ilaa saakaya soo socotay, culimmadii saakay ilaa haddeer soo wadeen way fasax qaateen. Culimo kale oo noo timiday oo hogaamiyahayo shiikheena shariifkeena Shariif Faadil.
Shariif Faadil oo na soo booqatay oo xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam nagu soo booqatay, anuguna ku soo dhoweynaa. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: إن الله إلهي وملائكته ملائكته يصلون waxay ku cala nabiy nabiga ku saliyaan. يا أيها الذين آمنوا dadka Alla ya rasuulka rumeeyow, salluu calayhi wasallimuu tasliiman, idinkana ku salliya.
Maanta annaga inaan isfarno in aan nebiga calayhi salaatu wasalaam aan xusno oo aan kor geyno waxaa nagu qasabtay jacaylka aan u qabna nebiga.
Calayhi salaatu wasalaam, man axabanii kaana macii fi ljanna ayuu yidhi nebiga. Ninkii aniga i jeclaada maalinta qiyaamo macigayga ayuu ahaanayaa. Marka ragga dhahaya nebiga lama xusi kara iyo nebiga waxaasay ahayd, waa rag macnaha oo ay sheeqoodii wax ka barteen kadibna inkiray wax ay wax ku ay ka barteen. Waxay yihiin dadkan Ahlusunna Waljamaaca oo maanta macnaha nebiga u taagan inay xusaan, kadibna haddana way ka caas macnaha way caasibeen. Waxaas annaga wax xumaan aan u aragna ma aha, sababtoo ah nin oo sheeqiisii ku caasiyey wuxuu la mid yahay isoo macnaha waalidkiis ku caasiyey. Nin waalidkiis ku caasiyin in aan wax ka qaadano waaba qaladba. Waxaa loo baahan yahay in nebiga calayhi salatu wasalaam xuskiisa kor la geeyo, la jeclaado, wax kasta laga hormariyo.
Almar'u maca man axbow, qof kasta qofka uu jecel yahay micigiisa ahaahaa. Marka meeshaan maxabadda rasuulkaynana keentay, dadkan aad u jeedo meesha ka soo qayb galay, waxaa waayey qof si gaara loo waca ma jirtee in mawqicaanu rasuulkayna lagu xusaayo, maalintaas lagu xusaayo, qof kasta loo sheegay. Qof kasta mahay joogto iyo gurigeeri iyo hawsheeri iyo adduunyadeeri iyo kasoo tagtay, waxaynu uga soo tagtay jeclaanta rasuulka. Waxaan leeyahay maxabadda nabiga Allah nagu arsuqo. Waxa wax lagu gaaro oo wax lagu naqdo waa jeclaanta xabiibkayna. Allahuma salli wasallam caleyh.
Xilliga nabigeena uu noolaay, ilmaha yaryarka ankee waa aqoonsan jireen. Markuu cunuga yar nabiga soo salaamo, waxaa la dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay baa ku soo salaamay. Maxaa yeelay udgoonka gacantiisa ka soo baxaya ayaa wax go'aya aanan ahayn. Annagana maanta meeshii loo baahnaan lahaa inaan carruurta yaryarka ah aan ku tacdiimino oon barno oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan barno, ilmihii yaryarka ahay iska dhaafay, dadka waaweynaayaaba aqaaninba. Maanta wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa laga sheegayo ma banaan. Haddaad tirahdana uu aftiri, waxaa laga yaabaa inuusan aqaanin. Axaadiistiisa hal xaba ka mid ah ma yaqaan, ma xifdi karayaba. Maxaa yeelay qalbigaa waxaa ka galay wax xumaato ah. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam cadamadiisa Ilaahay ka qariyay subxaanahu wa tacaala.
Soonka uu soomaayo aa la weydiiyey, waxaa la yidhi: maxaa u soonta maalinta Isniinta? Maxaa u soontaa? La su'aala nabiga alayhi salaatu wasalaam. Nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabiyey: yowma wulidtu, maalinkii lay dhalay waaye uu yidhi. Marka dhalashadiisa asigaa u ixtifaala nabiga alayhi salaatu wasalaam, aniguna waa u ixtifaalaynaa. Cid diidi kartana ma jirto, waana loo ixtifaali doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaanu joognaa maanta mawlicii Sheekh Maxamuud Cabdulle oo ku magac dheer mashhuurka Sheekh Sacuudi oo ku yaala Galgalato. Insha Allahu tacaala mawlacaas ayaan maanta axbaabtii dhan iskugu timid, mawluud weyn laga dhigay oo xabiibka lagu xusa calayhi salaatu wasalaam. Insha Allah say la soo sheeg waaye, dhallinyarada, wiilasha, gabdhaha, kulli waxaa lagu baraarujiye waa maqlayseen, nabiga jaceylkiisa la isku baraarujiye insha Allah. Annaga waxaan qabnaa mawluudka bishaan oo 30-ka waaba noogu yartahay, bil labaad inaan ku darsan waayo, saas mayno? Bil labaad ma ku daraynaa? Ilaaha noogu dar bil labaad, Allah noogu dar. Tan waaba yartahay, too labaad, too saddexaad inaas noo socdaan jeclan. Tan waaba noo isbuucay noo tahay.
In nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam khayru khalqillaah.
عليه سيد البشر اللهم صل وسلم عليه.
Nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam oo khayru khalqillaah ah, makhluuqa dhan ugu khayr badan, basharka khayr badan usaan jirin, xataa almalaa'ikatu, malaa'igta uu ka khayr badan yahay makhluuqa dhan aa la yidhi, amba bani aadam ahaado, amba insiya jinni, waxuu raba ahaado, Nabi Maxamed sal slam walax ka fadli badan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu makhluuqiisa ugu fadli badan yahay. Marka xafladiisiyaa beriga la joodaa, xaflad la dhigo oo caalamka laga dhigo, xafladda ugu weyneed oo ugu sharafta badneed oo ugu xawaha lagasa dhehee qiimaha badneed oo ugu fadliga badneed aa maanta la jooga.
Dhanka kale, qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay ayaa iyagana goobta ka qaadeen amdaax iyo qasaa'id kala duwan oo lagu ammaanayo xabiibkeenna Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh.
رسول الله رمناك رجعنا يا رسول الله نور المكة والمدينة زكا وزاد زمراني زكا وزاد زمراني زوارك يا رسول الله نور المكة والمدينة.
ما زاج دمعا جرى من مغلة بدمي، ما زاج دمعا جرى من مغلة بدمي، يا ضالع السماء بليلة الإسراء. اللهم صل
الريح من تلقاء كاظمة. الريح من تلقاء كاظمة.
Imaan ummadu aamintoon alif dhigaaninow ahaa yaa nabi yaa imaam alxaramayn.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام
الحرمين. Towxiid laawo ma tarbiyeyn hal iska toosanow ahaa yaa nabi yaa imaam alxaram.
Allow yaa duula oo ya daruurta raaca dariixii nabiga yaa durba soo dawaafa ee damaashaad yaa ku taga daarihi fardowso, damaashaad yaa ku taga daarihi fardowso. Nabiyow, sayidow, mukhtaarkow mowla doorto
Bashiirka boqorkii la doorto
bidcada soo ballaaraysa burburi oo habana waaya bohosha naarogo bishaare. Rasuulallah nuur alcayni.
Maxamed Xasan Cilmi, warbaahinta caalamiga ee Xadaara TV, degmada Gubadle, duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.